Daawadayaal, waa 21-ka bisha toddobaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: Iiraan oo diyaaradaheeda droniska ee isqaraxiyo goordhow ku duqaysay hoteel dhowaan uun la dejiyey ciidanka Maraykanka ee gudaha dalka Baxreen, xilli weerarka laftirkiisa mid lamida lagu qaaday safaaradda Israa'iil ee gudaha dalka Baxreen, iyo dronis kale oo Iiraan ay ku weerartay saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gudaha dalka Ciraaq. Haddaba khasaare intee in la eg ayay weerarada dowladda Iiraan goordhoweyd ay geysteen? Ururka Xuutiga dalka Yemen oo goordhow ka celiyey biyaha Badda Casa markab shidaal waday oo laga lahaa dowladda Sacuudiga, xilli dhammaan ay Sacuudiga iyo Maraykankuwa si wada jir ah ugu hanjabeen haddii la isku dayo in maraakiibta laga celiyo shidaalka badda in Xuutiga gebi ahaanba ay u dhammaan doonto. Israa'iil oo heegankii ugu sarreysay gashay xilli ay isku diyaarinayso saacadaha soo socda inay qayb ka noqoto dagaalka lagu qaadayo Iiraan, iyo wadamada Carabta oo walaacoodii ugu xoogganaa u gudbiyey madaxweyne Donald Trump ay ka qabaan dagaalka Iiraan. Ma dagaalka in lasoo afjaro ayay rabaan mise dagaalka in uu sii socdo? Muuqaalkan ayaan qodobadaas oo idil ku faahfaahin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalka kusoo gaaro, like inoo saar si muuqaalkan meel dheer uu u gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna, subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Iiraan waxa ay goordhow qaaday weerar duqeymo ah oo ay u adeegsatay gantaalaha ballistic iyo sidoo kale diyaaradaha droniska. Aanu ku horumarno, khasaare muuqato ayaa Iiraan weerarkeeda uu ka geystay caasimadda Manama ee dalka Baxreen. Haddaba khasaaraha halkee ayuu ka dhacay? Diyaarad ka mid a diyaaradaha isqarxiya ee dowladda Iiraan ayaa si toosa waxa ay ugu dhacday hoteel weyn oo caasimadda Manama ee dalka Baxreen ku yaala, waxaana la sheegay in halkaas ay ku sugnaayeen ciidamo Maraykana iyo weliba raggii taliyaasha u ahaa ee commanderiska. Waxaa la sheegay in saacado uun ay ka soo wareegatay markii ay halkaasi degeen. Lama oga xogtooda cidda bixisay, balse Iiraan waxa ay hoteelkii ku weerartay diyaarado dronis ah, taasoo hoteelka uu qabsaday dab aad u xoogan weerarka markaa ay Iiraan halkaa ku qaaday. Dabaqyo ka mid ah dabaqyada hoteelka ayaa gabi ahaanba burbur xoogle uu soo gaaray. Saameynta weerarka lama xaqiijin midda ka dhalatay ee nafeeda, haddii uu dhaawac jiro, haddii uu dhimasho jiro, balse waxaa la sheegay goobta weerarka Iiraan ay ka fulisay ee diyaaradda droniska ah in ay ku sugnaayeen ciidamo Maraykan ah oo isugu jira ciidamo markaa caadi ah, commanderiskii iyo taliyaashii kala duwanaa ee talisyada Maraykanka ee gudaha dalka Baxreen. Maraykanka waxaa la sheegay in hoteelkaas uu ciidankiisa soo dejiyey ay dhacday kadib markii uu ku hayn kari waayey saldhigga shanaad ee dowladda Baxreen ugu yaala Maraykanka. Marka saldhiggii, maadaama Iiraan ay weerarada joogto ka dhigtay, waxay la carartay nafta askarta Maraykanka, hoteelkii ayayna Iiraan uga daba gashay. Janalka 12aad ee Israa'iil ka soo baxa ayaa isaguna baahiyey in weerar kale oo culus oo isla diyaarad dronis ah ay ku qaraxday isla safaaradda Israa'iil. Ilaa hadda Israa'iil saameynta safaaradda weerarkaas uu u geystay wax faahfaahin ah kama aysan bixinin, balse waxaa la xaqiijinayaa in markii ugu horreysay Israa'iil waa Iiraan ay markaa duqayso safaaradda Israa'iil ee gudaha dalka Baxreen. Marka lama oga in halkaasi la geliyey askar ka mid a askarta Maraykanka, maadaama lagala soo cararay saldhiggii shanaad oo la geeyey hoteelkii la weeraray. Sababta Iiraan ay Israa'iil safaaraddeeda u weerari karta waxaa keliya lagu sheegay oo ay dad badan markaasi ka hadleen inay tahay in ciidamo kale halkaa la geeyey oo Iiraan markaa ay uga daba gashay. Laakiin wariyaasha Israa'iiliyiinta ah ee warkan soo xigtay waxay leeyihiin ma cadda saameynta Israa'iil safaaraddeeda gudaha Baxreen ka dhalatay. Sidoo kalena in ay halkaa dad ku dhinteen, dad ku dhaawacmeen lama sheegi karo. Ilaa hadda khasaaraha waa uu taagan yahay. Maraykanka, Israa'iil inta badan waxaa caado u ah in aysan sheegin dhimashada ama dhaawaca askarta soo gaartay inta ay la eg tahay, marka laga reebo mid la qarin waayey oo ay tiro yar kusoo koobaan, saddex askari ama laba askari. Tirada hadda dagaalka Iiraan ay wado Maraykanka uga dhimatay waxay maraysaa afar askari.
Guud ahaan markii la isku wada daro intii dagaalka Iiraan uu socday, waxaa la sheegaa in ay Maraykanka laga dilay ilaa iyo 18 askari. Dhinaca kale, weeraro culculus ayaa waxa uu ka dhacay gudaha dalka Ciraaq iyo safaaradda Maraykanka halka uu ku leeyahay, cafwan, waa saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Erbil. Halkaas garoonkii weynaa ee magaalada Erbil ayaa xirmay oo gabi ahaanba duulimaadka joojiyey. Waxaa dhacday in duqeymaha ay si toosa uga dhaceen xarunta taliska ee Maraykanka iyo sidoo kale in gantaalo toosa ay ku dhaceen isla talis kale oo ciidanka Kurdiyiintu ay leeyihiin. Waxaana ku xigtay in isla garoonka laftirkiisa diyaaradaha la weeraray ee Erbil, iyada oo hadda gabi ahaanba aysan dhici karin in Maraykanka uu ciidankiisa halkaa kala baxo, maxaa yeelay garoonkii dhammaa ayaa hadda shaqadiisii ay istaagtay weerarka Iiraan dartiisa. Duqeymaha Iiraan ay qaybisay ayaana caawa waxa ay u badan yihiin, sida warbaahinada Maraykanka CNN, Fox News iyo warbaahinada Israa'iilba ay tabinayaan, in khasaare xoog leh uu geystay, maxaa yeelay Iiraan waxay isla adeegsatay diyaaradaheeda drones-ka iyo weliba gantaalaheeda balastiga. Wacad waxay ku mareen ciidanka ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ilaa Maraykanka uu ka guuro oo uu ka qaxo gobolka Bariga Dhexe in aysan joojin doonin weerarada ay ka wadaan saldhigyada Maraykanka. Duqeymaha ayaa inta badan Iiraan waxa ay la beegsanaysaa hadba meesha askar Maraykan laga sheego. Hadda hoteelkii waa ololayaa, talisyadii dhammaa ee waxaa lasoo bandhigay muuqaalo, kii Kuwait, kii Baxreen, kii Jordan, kii Qatar, kii Imaaraadka, kii Sacuudiga, dhammaan saldhigyadii uu dowladahaasi kulahaa Maraykanka ayaa gebi ahaanba waxa ay yihiin kuwo dukum daakum laga dhigay. Iiraan ayaana markan u talowday hoteelada inay uga daba tagto askarta Maraykanka ee firxadka ka ah weerarada dowladda Iiraan. Dhinaca kale, diyaaradda P-1 Lancer oo kasoo kicitintay UK waxaa markaasi shidaal lagu siiyey hawada dalka Romania, sida ay sheegayaan wararku, waxaana ay saacadaha soo socda soo gaari doontaa gobolka Bariga Dhexe. Trump ayaana ku hanjabay in caawa uu duqeyn doono buurta Pickaxe ee markaa la aaminsan yahay in Iiraan ay gashatay uraniumtii la bacrimiyey, halkaasna ay ka wado tijaabooyin dhanka hubka nukliyeerka ah. Marka caawa waxaa la filayaa duqeyn culus oo ay diyaaradaasu ka geysato isla buurtaasi, maadaama Donald Trump isagoo warbaahinta la hadlaya uu si toosa ugu hanjabay in weerarka caawa uu dhici doono. Warbixinta labaad ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxay noqonaysaa markii ugu horreysay Xuutiga dalka Yemen ayaa waxa ay goordhoweyd Badda Cas ka celiyeen markab waday shidaal ama markaasi saliid cayriin ah oo shidaal laga samayn karo. Markabkan wuxuu ka soo shiraacday dekedaha dowladda Sacuudi Carabiya. Aad ayuu u buuxay markabka, wuxuu ku wajahnaa dhanka iyo galbeedka qaaradda Asia, waxaana markaasi ka buuxday shidaal ceyriin ah oo la rabay in loo iibgeeyo suuqyada markaasi qaaradda Asia. Markabka markii uu soo galay Badda Cas ayaa isla markii waxaa la hadleen taliska Xuutiga dalka Yemen ee halkaasi sheegeen in ay iyagu ka taliyaan. Si toosa waxaa digniin loogu siiyey in uusan halkaa mari karin markabkan. Welibana waxaa la sheegay in markabka uu laabto, haddii kalena uu la kulmi doono weerar culus oo kaga imaada dhanka Xuutiga. Arrintu waxay noqotay, maadaama Xuutiga ay hanjabaadaas siiyeen markabka shaqaalihii saarnaa, in markabkii uu ka laabto safarkiisii, asaga oo ku noqday dekadii Sacuudiga ee markaa uu kasoo shiraacday. Waxaana ay noqonaysaa markii ugu horreysay oo Xuutigu ay fuliyeen xayiraad dekadaha dowladda Sacuudiga la saaro, maadaama Sacuudiga ay ugu hanjabeen in gebi ahaanba aanay dekadihiisa iyo garoomadiisa cidna ka bixi karin ilaa amar dambe. Xuutiga dalka Yemen waxa ay arrintan u sameeyeen kadib markii Sacuudiga uu duqeeyey diyaarad ka degi lahayd garoonka Sanca ee Xuutiga ay maamulaan ee gudaha dalka Yemen. Diyaaraddaas oo ka timid dalka Iiraan ayaana awoodi weyday markii duqeymo ay diyaaradaha dagaalka Sacuudiga ku harqiyeen garoonka dhabayaasha diyaaraddu ku cararto. Kadibna magaalada Xudeedda ayaa diyaaraddii laga dejiyey, waxaana uu xayiraad saarnaa garoonkaasi muddo ku siman 10 sano oo ay Sacuudigu xayiraad saareen. Marka xayiraadaas oo la qaada mooye, Sacuudiga xayiraad ayaa la saaray, asna markabkii ugu horreeyey ee shidaal wada ayaa laga celiyey Badda Cas, Xuutiguna ay ka celiyeen. Dekadaha Sacuudiga ayuu hadda ku xirtay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaana ku hanjabay Haddii ay dhacdo in ay Xuutigu hirgeliyaan xayiraadda dekedaha Sacuudigu ay saareen, in arrintaasi aan loo dulqaadan doonin oo dagaal lagu qaadi doono Xuutiga, lana furi doono badda ay markaasi xirteen. Maraykanka waxa uu hadda ku fashilmay oo uu weli la daalaadhacayaa marinbiyoodka Hormus, kaasoo xiran, welibana ma mari karaan maraakiibta dowladaha Carabta uu Sacuudiga uu ku jiro, Israa'iil iyo Maraykanka iyo kuwa kale ee xulafada la ah. Weliba waxa Iiraan ogoshahay markabkii amarkeeda qaataa in meesha uu mari doono, kii aan amarkeeda qaadanina in uu la kulmi doono weerar markaa gebi ahaanba waxyeello u geysta. Haddana Xuutiga ayaa kusoo darsameen oo marinbiyoodkii Hormus halkaa ka xiran, waa marinbiyoodka Badda Cas, iyada oo 7% Sacuudiga markaasi dhaqaalihii iyo faa'iidadii uu ku qabay ay hoos u dhacday. Wadamada qaaradda Asia ee shidaalka Sacuudiga ka faa'iideysan jiray ayaa hadda hoos u dhicii ugu xoogana markaa wajahaya. Haddii ay dhaqan gasho Xuutiga xayiraadda ay saareen dekedaha Sacuudiguna, waxa ay noqon doontaa dhaqaalihii dhammaa ee adduunka ee dhanka shidaalka in uu sare u kaco. Marka xaaladda aad ayay u xun tahay. Welibana ku darso oo marxaladdu waxay xumaanaysaa markii arrintan ay Xuutigu markaa soo farageliyeen oo marinbiyoodka Baabul Mandab ay yidhaahdeen wax markab Sacuudi ah oo halkaa mari kara haba yaraatee ma jirto. Caawana markabkii ugu horreeyey ayay halkaa ka celiyeen. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan kusoo qaadanayno waxay noqonaysaa Israel ayaa isku diyaarinaysaa weerar ay ka qayb gasho oo Iiraan ka dhan ah. Waxaa hadlay afhayeen ciidanka Israa'iil u hadlay, kaasoo sheegaya in xaaladdu hadda ay tahay mid feejignaan sare ay Israa'iil gashay. Israa'iil waxay feejignaatan gashay markii goor dhoweyd la duqeeyey safaaradeedii Baxreen oo ay Iiraan duqaysay, inkastoo wararkeeda aanay ilaa hadda saameynta wax faahfaahina ka soo bixin. Balse waxaa janalka 12aad uu leeyahay ciidanka Israa'iil waxay galeen heegankii ugu sarreysay, waxaana saacadaha soo socda suurtagal ah in ay weeraro ku qaadaan dowladda Iiraan, iyaga oo weerarada kala qaybgalaya dowladda Maraykanka. Marka laga tagana, dowladaha Carabta ee Khaliijka ayaa waxa ay walaac horle u gudbiyeen dowladda Maraykanka iyo madaxweynahooda Donald Trump. Walaacu waxa uu quseeya arrimaha dhaqaalaha, arrimaha amniga iyo danaha guud ee Maraykanka iyo dowladaha Carabta ka dhexeeya. Walaacu waxa uu yahay marka dagaalka Iiraan ma sii soconayaa, ma istaagayaa, yacni iyo saameynta uu ku yeeshay dowladihii Carabta. Marka dowladaha Carabta waxaa la yidhi Maraykanka ayay kala hadleen dagaalkan in uu soo afjaro, welibana sida ugu dhaqsiyaha badan dagaalka Iiraan markaasi halkaa lagu soo afmeero, maxaa yeelay waxa ay waayeen dhaqaalahoodii oo burburaya ayay arkaan, amnigoodii oo xumaaday ayay arkaan, maadaama qaar ka mida dowladaha Khaliijka ay la kulmeen burbur xoog leh xag amni iyo mid dhaqaalaba. Dowladaha Kuwait iyo Baxreyn iyo Jordan labadii maaline u dambeysay dukum daakum ayay noqdeen, maadaama weerarada Iiraan ay martigeliyeen. Haddaba dowladihii Carabta iyaga oo wada jira ayaa Trump waxay u gudbiyeen in dagaalkan uu soo afjaro. Haba yaraatee wax faa'iide ah oo dagaalkan ay haddaba ka dhaxleen ma jirto. Arrinta haddaba sii cuslaysay baaqooda waxay tahay xirnaashiyaha marinbiyoodka Hormus oo ay ku soo darsantay xirnaashiyaha Badda Cas iyo Baabulmandab. Waxa ay muujinaysaa in ay burburi karto haddaan hadda la joojin dagaalka Iiraan dhaqaalahoodii dhammaa oo ay ku tiirsanaayeen dowladahan Carabta ah. Carabta dowladahooda waxay martigeliyaan saldhigyada Maraykanka ee ugu badan. Halkan waxaa ku yaala saldhigyo, waxaa joogaan tobanaan kun wax ka badan ama 30,000, 30,000 oo ciidan oo Maraykana, qalabyo milatary, diyaarad dagaal, mid difaac, dhammaantood waa ay yaalaan. Maraykanka ayay ku tashanayeen inuu ka difaaci karo Iiraan iyo dowladaha la midka ah, laakiin hadda dowladihii Carabta waxay yaqiinsadeen in uusan Maraykanku difaaci karin, danahoodana difaaci karin, amnigoodana difaaci karin. Danta ugu jirta hadda waxay tahay inta ay goorigoorta inay Trump iyo ayagu ay isqabtaan oo ay Iiraan afaareeda ka baxaan. Marka dowladaha Carabtana waxay gudbiyeen walaacoodii kama dambaysta ahayd. Trump waxay ku yidhahdeen bes, miiska wada hadalka hala aado. Qatar iyo Bakistaanna saacadii u dambeeyey waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa oo ay wacad ku mareen in dagaalka lasoo afjari doono. Labada dhinac ayaana la hadlaya Maraykanka iyo Iiraan, walow Trump uu sheegay inuusan xiiseyneynin la kulanka iyo la hadlidda madaxda dowladda Iiraan. Muuqaalka like saar haddii aad dhamaadka soo gaartay, si meel dheer iyo asxaab badan uu u gaaro.
Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe oo ka mid noqo saaxiibadeeda. Mahadsanideen.